Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilliga aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka dayrisay damaca Abiye ee ku aadan xeebaha gobolka. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, oo isna sheegay inay meel wanaagsan marinayaan baadigoobka xeebo ay ka doonayaan gobolka. Somaliland oo walaac baahsan ka muujisay cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, iyo hay-adaha gargaarka ah oo markoodii ugu horreysay isbuuc kadib loo ogolaaday inay gudaha u galaan marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaaye u diyaar garooba daqiiqada yar kadib. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee. Dowladda Maraykanka ayaa walaac baahsan ka muujisay damaca Abiy Axmed ee ku aadan xeebaha gobolka. Kulan dhowaan ka dhacay Maraykanka, islamarkaana golaha sanadka ay su-aalo ku weydiinayeen ergeyga gaarka ee geeska u qaabilsan Maraykanka Mike Hammer iyo siyaasiyiin kale, ayuu Hammer kaga warbixiyey xaaladda Itoobiya iyo dagaalada weli kasii socda gobolkaasi. Mike Hammer waxa uu si guud uga warbixiyey xaaladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan gobolada Amxaarada iyo Oromada, islamarkaana aan xal waare laga gaarin wadahadaladii la filayay ee u dhexeeyey dowladda iyo jamhadda Oromada ee Ola, fashilna uu kusoo dhammaaday. Waxa uu sheegay inay weli wadaan dadaallo xoogan oo ku aadan Itoobiya sidii loo baajin lahaa colaadaha ka socda gudaha dalkeeda. Arrimaha gobolka Tigray waxa uu ku sheegay in wadaxaajoodkii u dhexeeyey labada dhinac uu miro dhalay oo gobolkaasi uu hadda xasiloon yahay, balse gobolada kale ay ka holcayaan oo ay ku jiraan dadaallo ay dhinacyada isku horgeynayaan amiiska wadahadalka. Mike Hammer maruu ka hadlayay damaca Itoobiya ee xeebaha ay ku baadigoobayso, waxa uu sheegay oo uu ka walaacay in Itoobiya dagaal horle ka rido gobolka oo ay foodda isgeliyaan dowladaha dariska. Suurtagalnimada dagaal marka leh ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritreya ayuu ka digay Hammer, wuxuuse sheegay in Itoobiya haddii ay damacdo inay xoog ku raadiso xeebo ay ku fashilmi doonto, taas beddelkeeda hadday xal nabadeed raadiyaan ay ku garab istaagi doonaan oo ay taageeri doonaan Maraykanku. Waxa uu sheegay Hammer in durbe saansaan colaadeed ay jirto oo Eritreya ay diyaargarow galeen. Hadalkii ugu horreeyey ee uu soo saaray Abiy Axmedna gaashaanka ay u daruureen. Doodda Abiy Axmed ee ah xeebaha ay ka doonayaan gobolka ayaa cirka isku sii shareertay abilihii ugu dambeeyey, waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisuba ay weli kusii adkeysanayaan inay gaari doonaan marin ay biyaha gobolka ama badda cas ka gaaraan wakhti aan fogeyn. Gobollada dariska ayaa dhankooda aada uga walaacay arrimahan, balse Abiy Axmed wuxuu weli ku adkeysanayaa inaanay Itoobiya xoog u adeegsan doonin oo xeebaha dariska ay xeelad ku wadaagi doonaan, wax walbana wada hadal ayaan ku dhammayn doonaa iyo heshiisyo, ayuu yiri Abiy Axmed. Gobollada dariska, gaar ahaana Jabuuti iyo Eritreya iyo sidoo kale Soomaaliya, ayaa gaashaanka u daruuray bilo ka hor hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed ee ku aadan xeebaha gobolka. Isla wararka biyaha badda cas ayaan ku jirnaaye, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay inay dadaal adag ugu jiraan helidda xeebaha ay Itoobiya hesho. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya oo ka qayb galay munaasabadda cimilada ee ka socotay dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay inuu kulan duceedyo la yeeshay dalal kala duwan, sidoo kalena Itoobiya iyo 8 daloo kale oo aan badan lahayn ayaa yeeshay kulamo ay goobjoog ahaayeen saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay.
አመሰግናለሁ። ዛሬ ጠዋት ለ2 ሰዓት የፈጀ የራሳቸው የባህር በር የሌላቸው ታዳጊ ሀገሮች ውይይት ነው የነበረው። የመሪዎች ጉባኤ ነው የነበረው። የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ሊቀመንበርና ከ8 በላይ የተለያዩ አገሮች መሪዎች ተሳትፎበታል።
ኢትዮጵያን በመወከል ደግሞ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችንን በመወከል እኔ ተሳትፎ አድርጌያለሁ። በዚህ ላይ ኢትዮጵያ ያንጸባረቀችው ዋናው አቋም የራሳቸው የባህር በር የሌላቸው ታዳጊ ሀገሮች በተለይ በልማት ስራዎቻቸው ላይ
Axmed Shide waxa uu sheegay in dadaal kasta ay Itoobiya ku bixinayso helidda marinbiyeed si dadkeedu u helaan nolol, waxaana uu sheegay in madal kastaoo dunida ay dhigayaan galka ah Itoobiya xaq ayay u leedahay xeebo ay hesho si dadkeeda sii kobcayaa u helaan nolol, dariskuna u bulaalaan. Waxa uu sheegay oo ugu baaqay in saaxiibada gaarka ah ee Itoobiya iyo dowladaha caalamkaba ay u guntadaan arrimahani oo mas-uuliyad dheeraada iska saaraan sidii ay Itoobiya u heli lahayd marinbiyood. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, ayaa sheegay in mar dhow la gabagabeyn doono biyo xireenka, islamarkaana fursadihiisa loo bandhigi doono gobollo badan oo dariska si ay uga faa'iidaystaan, beddelkeedana xeebo ugu wareejiyaan. Abiy Axmed horey waxa uu usoo bandhigay qorshe ah in 30% ay dowladaha ay ka doonayaan xeebaha siin doonaan biyo xireenka ama shirkadaha isgaarsiinta dalkaasi, 30% ama 25%. Damaca Itoobiya ay ku baadigoobayso bada ay maamusho ayaa maraya meeshii ugu dambeeyey, meel kasta iyo madal kastaana waa ay geeyeen si ay u helaan xeebo. Somalilandna waxa ay warmurtiyeed ka soo saartay go-aankii dowladda federaalka looga qaaday cunaqabateynta hubka. Maamulka Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey in xilligaani Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka oo saarneyd muddo 30 sano ka badan, kadib dadaal badan oo dowladda federaalku u gashay sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa looga soo horjeestay go-aanka golaha ammaanka cunaqabateyntaani hubka uga qaadeen Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in go-aankaasi halis ku yahay gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa islamarkaana si weyn uga soo horjeedaa cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, taasoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku soo saareen qaraar tirsigiisu ahaa 733/1992. Waxa aanu aaminsannahay in qaadista cunaqabateynta hubku ay halis ku tahay mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dagaaladii arxandarrada ahaa ee dowladdii dhexe Soomaaliya kusoo qaaday dadka reer Somaliland, islamarkaana ay ku leesay in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland, ayaa si weyn inoo xasuusinaya khatarta hub si fudud loo helo. Somaliland waxa ay waayo aragnimo u leedahay cawaaqib xumo ka dhalan kartaa hubka aan la xakameyn. Waxaanu ka digtoonnahay suurtagalnimada in hubkaasi gacanta u galo kooxo xag jir ah iyo kooxo maleeshiyaad ah. Waxa ay warmurtiyeedka ku sheegeen in shacabka Laascaanood heli doonaan hub aan xaddi lahayn, halisna ku noqon doonto jiritaanka gobolkooda iyo xasiloonida geeskaba. Waxaa kaloo ay ku xuseen Soomaaliya inaysan si cad u sameynin nidaam habboon oo lagula socdo hubka, islamarkaana lagu kormeero ama siyaasadaha maamulka hubka. Waxay dhaheen tani waxay kor u qaadaysaa werwarka weyn ee ku saabsan in hubka loo leexiyo kooxaha argagixisada iyo kuwa xag jirka, taasoo uga sii daraysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xag jirka ee Soomaaliya ayaa ah mid suurtagal ah marka la qaado cunaqabateynta hubka, taasoo shaki la-aan mijaxaabin karta xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, sidoo kalena abuureysa jawi hubka tartan loogu jiro. Somaliland waxa ay usoo jeedinaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabateynta hubka, islamarkaana ay sameeyaan hanaan lagu dabagelayo laguna ilaalinayo in aan hubka gacantu u gelin kooxaha aan qaadi karin mas-uuliyadda hubka. Somaliland waxaa ka go-an inay la shaqeyso dalalka gobolka iyo bulshada caalamka dhinaca ammaanka, islamarkaana qayb ka qaadata arrimaha khatarta amni ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, ayaa lagu soo koobay warmurtiyeedka ka soo baxay Somaliland ee ku aadan cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hay-adihii gargaarka ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan Gaza isbuuc kadib sidii looga dhawaaqay xabad joojinta.
Tiro xadidan oo baabuurta xamuulka ayaa u suurto gashay inay gudaha u galaan marinka Gaza ee go'doonka ku jirtay muddada. Gaadiidkaasi ayaa ka gudbay xadka Rafax, kuwaasoo siday gargaar iyo dawooyin lagu samata bixinayo dadka tabaaleysan, sida ay aaladooda X ama Twitter ku sheegeen Bisha Cas. BRCS ayaa sheegtay in gaadiidkaasi ku siman 50-ka ay kasoo gudbeen dhanka Masar, kuwaasoo siday gargaar isugu jiray raashin, dawooyin iyo biyaba si loogu samata bixiyo shacabka ay xasuuqayeen Yuhuudda, balse ay muddo gaadiidkaasi xanibnaayeen tan iyo markii Yuhuuddu dib ka bilowday xasuuqii ay ku hayeen shacabka Falastiin maalinnimadii Jimcada. Ma jirin wax gaadiid gurmad ah, shidaal, dawo iyo raashin isugu jiray oo galay Gaza laga soo bilaabo maalinnimadii Jimcada, tan iyo markii ay Yuhuuddu dib u bilowday duqeymahooda, waxaana gaadiid badan oo ku xayirnaa dhanka xadka Masar, kuwaasoo go'doon ku jiray tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta. Muddo kooban oo 8 maalmooda waxaa reer Falastiin ay heleen in ka badan 500 oo gaadiid gurmad siday oo gudaha u galay marinka, balse markii ay duqeymuhu bilowdeen ma jirin gaadiid galay oo dhammaantood waa la hakiyey. Israa'iil ayaa u aragtay in gaadiidkaasi gargaarka hadday galaan Gaza ay gacanta ku dhigayaan Xamaas, saad iyo sahayna ka dhiganayaan, halka sidoo kalena meelaha qaar ay hakinayeen gaadiidka ay u arkaan inay sidaan qalabka fudud ee dadku isticmaalaan, sida mindiyaha yaryar, qaadooyinka, farageetooyinka iyo wixii la halmaalo oo maacuun ah. Qodobkaasi waxa uu guriga gunaanad u ahaa warka fiid oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.